Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan maanta bilaabanaynaa biidn illaahi tacaala kitaabu Allumac fi usuuli alfiqhi lilimaami Abi Isxaaq Ibraahim bni Cali Ashiraazi raximah llahu tacaala. Kitaabkan wuxuu ka mid yahay kutubta zaman hore la qoray ilaa haddana la dhigto. Taana waxay ku tusinaysaa ahamiyadda uu leeyahay. Kitaabkan waxaa qoray alimaam Abu Isxaaq Ashiraazi, kunyadiisa ayaa Abu Isxaaq ah, magaciisana waxaa la yidhaahdaa Ibraahim ibnu Cali ibni Yuusuf Ashiraazi Ashaafici. Waxaa lagu naynaasaa Jamaaluddiin. Asal ahaan wuxuu ka soo jeedaa Shiiraas meel la yidhaahdo oo ka mid ahayd dhulka Faris ama Khuraasaan, haddana dhulka Iiraan ku xisaabsan. Meeshaas ayuu asal ahaan ka soo jeedaa. Magaalo la yidhaahdo Fayruzabaad oo Shiiraasta ku xisaabsan ayuu ku dhashay 393 hijriyadu markay ahayd. Meesha ayuuna dalabulcilmiga ku bilaabay. Tuulada uu ku dhashay Fayruzabaad loo baxshay. Kadibna magaalada weyn ee Shiiraas ayuu aaday 410 hijriyadu markay ahayd, oo 17 jir marka uu yahay. Culamo waaweyn oo magaalada weyn joogtay ayuu cilmiga ka qaatay. Kadibna dhinaca Baqdaad ayuu soo aaday, Basre ayuu soo maray, ugu dambeynna Baqdaad ayuu yimid 415 markii hijriyadu ay ahayd, cimrigiisuna 22 jir marka uu yahay. Marka uu Baqdaad soo galay ilaa uu ka geeriyoonayana reer Baqdaad buu ku xisaabsanaa. A'imo waaweyn buuna cilmiga uga qaatay Baqdaad, oo ugu horeeya alimaam Abutayib Altabari oo la yaqaano, oo culummada Baqdaad ku ugu waaweyn ku jiray. Muddo fara badan buu la joogay. 415 hijriyadu markeed laga bilaabo ilaa uu ka geeriyoonayay Abutayib Atabari 450. 15 sano markii uu la joogay, sheekha ayaa wuxuu ka dhigay muciid masjidkiisa inuu wax ka dhigo. Kadibna yani inuu ku celiyo markii hore cashirka ayuu u fasaxay. Kadibna wuxuu u ruqseeyey isagu inuu kutubtiiba dhigo 430 markeed laga bilaabo ilaa 450 Abutayib markuu geeriyoonaya laga gaaro. Nolosha Abu Isxaaq Ashiraazi waa nolol ay ka muuqato dadaal fara badan xagga cilmiga iyo xagga camalkaba. Sidaa daraaddeed ayuu noqday a'immada waaweyn mid ka mid ah. Sheekhiisu markuu dhintay kadib, isaga ayaa ahaa midka ugu muuqda culummada Baqdaad ku noolaa oo caasimatul Islaam ahayd. 459 hijriyadu markay ahayd, waxaa Baqdaad laga dhisay madrase la yidhaahdo Almadrasatu Annidaamiya, oo ah goob waxbarasho oo madhabka alimaamu Shaafici lagu dhigo, oo uu dhisay Nidaamulmulki, wasiir lagu naynaasi jiray oo dowladdii Salaajiqada ka tirsanaa. Qofka loo dhisay ee la doonayay inuu qabto ee uu wax ka dhigana wuxuu ahaa Abu Isxaaq Ashiraazi.
Sanadka 459 laga bilaabana isaga ayaa qabtay. Markii hore wuu diiday, kadibna waa oggolaaday. Ilaa uu ka geeriyoonayey madrasada ayuu wax ka dhigay. Alimaam Abu Isxaaq makaanadiisa cilmiga iyo mansiladiisa marka laga sheekeeyo, dhowr arrimoodoo muuqata ayaa ku jirta. Waxaa ka mid a inuu ahaa imaam aad wax soo saarkiisu u badan yahay oo cilmiga dhigistiisa iyo ardada soo saariddeeda ku dadaala. Waxaana dhacday markii Baqdaad uu ka baxay oo waddankii uu ku dhashay asaas ahaan uu aaday noloshiisa awaakhirkeedii, safarkaa maruu ka sheekeynaya baa wuxuu yidhi: magaalo iyo tuulo aan galay ma jirto intaan sii socday ilaa qaadigeeda ama muftigeeda ama khatiibkeeda ardadeeda ayuu ka mid ahaa, oo ardadiisii mid ka mid a ayaa magaalo ama tuulo walba uu sii marayay caalimka ah. Taas waxay ku tusinaysaa sida cilmiga uu ugu dadaalay oo cilmiga looga qaatay. Waxaa ka mid a mansiladiisa waxyaalaha tusinaya kutub fara badan oo uu qoray oo laga faa'iiday intuu noolaa iyo kadibba, oo kan haddaan akhrisanayna uu ka mid yahay. Waxaa ka mid a mansiladiisa waxyaalaha tusinaya culimmadii casrigiisa joogtay iyo kadibba ammaanta ay ammaaneen, oo Assamcaani maalan wuxuu ku tilmaamay inuu yahay imaamu shaaficiya wa shaykhu lcasri, shaaficiyada imaamkeedii inuu yahay iyo waqtigaas oo dhan ninkii sheekha ahaa. Raxala annaasu ilayhi min albilaadi wa qasaduuh, dadku waddamada ayay uga soo safreen oo isaga u soo qasdeen. Watafarada bilcilmi alwaafiri maca asiirati aljamiila, wuxuu la gooni noqday cilmi fara badan iyo dhaqan wanaagsan, waariiqati almardiya, iyo dariiqa laga raaliya. Jaa'athu dunyaa saakiratan fa abaaha, adduunyada oo dhan iyadoo dullaysan oo u hoggaansan bay u timid, laakiin wuu iska diiday. Waاqtasara calaa khushuunati alcayshi ayaama xayaati, nolol adag buu ku noolaa sida noo imaan doonta. Marka waxaa ku kulmay baa la yidhaahdaa alimaam Abu Isxaaq alcilmu waalcamal, labadu way ku kulmeen, oo sida cilmiga uu mashhuurka ugu yahay ayuu xagga camalka iyo suhdiga iyo alla ka cabsigana mashhuur ugu ahaa. Ardada wax ka baratay aad bay u fara badan tahay sida aan tilmaannay, culummo waaweyn oo madhabka ayaana ku jirta. Culummada isagu wax ka bartana sidoo kale aad bay u fara badan tahay. Waxaa ugu horeeya alimaam Abutayib Altabari. Waxaa kale oo ka mid ah alimaam Abu Xaatim Alqaswiini. Labadaas ayaa ugu weyn culummada uu wax ka qaatay. Isaga ayaana yidhi: walam antafic biaxadin fi rixla kama intafactu bihi wa bilqaadi Abitayib Atabari. Labadaas sheekh sidaan ugu intifaacay cid kale oo aan ugu intifaacay ma jirto. Ardada isaga wax ka baratana aad bay u fara badan yihiin. Ragga ugu waaweyn waxaa ka mid ah Abubakar Shaashi oo kitaabka Xilyat alculamaa la yidhaahdo ama Almustadhiri ee madbuuca ah iskale. Waxaa kaloo ka mid ah alimaam Abu Cabdillaahi Altabari saaxibu alcudda sheekha la yidhaahdo. Waxaa ka mid ah Abu Cali Alfaariqi. Waxaa kaloo ka mid ah ragga wax ka qaatay Abulwafaa Ibnu Caqiil Alxambali. Waxaa kaloo ka mid ah alimaam Alkhatiib Albaqdaadi, iyadoo geeridiisu ay ka horreysay geerida Abu Isxaaq, haddana ardadiisuu ka mid yahay. Usuulka ayuu ka qaatay, axaadiis qaarna wuu ka wariyey. Kitaabkiisa Alfaqiih walmutafaqih la yidhaahdana inta usuulka ah iyo jadalka inta ah Badankoodu waxay ku dhisan yihiin kutubta Abu Isxaaq Ashiraazi. Culimo kaloo fara badan baa ka qaadatay cilmiga. Kutubta uu qoray way fara badan tahay. Fiqiga wuxuu ka qoray dhowr kitaab oo mashhuur ah. Laba kitaab ayaa aada loogu intifaacay, kitaabka la yidhahdo Altanbiih iyo kitaabka la yidhaahdo Almuhadab. Alimaamu Nawowina markuu ka hadlayo kutubta ugu muhiimsan madhabka alimaamu Shaafici ee shaaficiyadu ay ku dul wareegaan, shan kitaab buu ka dhigay, labadan baa ka mid ah, Tanbiiha iyo Muhadabka. Tanbiih waa kitaab kooban oo mukhtasar ah oo adilo iyo niqaash midna aan lahayn, laakiin mararka qaar laba qowl iyo khilaafkii madhabka tilmaamaya. Muhadabkuna waa kitaab khilaafka madhabka iyo adiladiisa iyo niqaashkiisa sheekhu uu ka qoray. Zamaankii hore marka muhadabka ayay culummadu u dhigi jireen ardada oo kitaab diraasa ahaa, tanbiihana way xifdisiin jireen. Muhadabka ayaa la dhigan jiray, maxaa yeeley waxaa ku jira aqwaashii iyo adiladeedii iyo niqaashkii. Tanbiihana waa la xifdin jiray. Waxaa ka mid a kutubta uu fiqiga ka qoray khilaafka caaliga ah kitaab la yidhahdo Annukat fi lmasaa'il almukhtalafi fiiha, oo khilaafka u dhexeeya labada madhab ee almadhab ashaafici iyo almadhab alxanafi ayuu sheekhu ka qoray, waana kitaab weyn. Kadibna wuu ikhtisaariyey kitaab la yidhahdo Nukatu almasaa'il almaxduufu minhu cuyuunu dalaa'il ayuu qoray. Labaduba waa madbuuc. Usuul fiqiga dhowr kitaab buu ka qoray oo muhiim ah. Markii hore wuxuu qoray Attabsira kitaab la yidhaahdo oo uu ku sheegay khilaafka culummada madaahibtooda kala duwan iyo firaqdooda kala duwan iyo mid walba waxa uu deliishaday. Khilaafkaas buu ku sheegay, Attabsira ayaa la yidhaahdaa, waa madbuuc. Kadib wuxuu qoray kitaabkan aan hadda akhrisanayno, Allumac fii usuuli ilfiqhi, oo uu ugu talagala sida imaan doonta inuu ku gaar noqdo usuululfiqhiga ku dhisan madhabka alimaamu Shaafici in la fahmo. Asaas ahaan marka madhabka usuulkiisii ayuu ka hadlayaa, mararka qaarna inuu sheego qowl ka baxsan way dhici kartaa si midkii madhabka loo fahmo, inuu sheego qowl xanafiyadu ay leeyihiin maalan, ama muctasiladu ay leeyihiin, ama ashcariyadu ay leeyihiin. Kadib wuxuu qoray kitaab la yidhahdo Sharxu Lumac, oo midkan uu ku sharaxayo sheekhu. Sharaxaasina sharax caadi oo alfaadii sharaxaya ma ahan, laakiin muraadkii iyo maqsuudkii kitaabkan ayuu sharaxaya. Masalada lumaca lagu sheegay iyadoo faahfaahsan baad ka helaysaa Sharxu Lumac, laakiin alfaadii lumaca oo la sharaxayo Sharxu Lumac kuma taallo. Waxaa ka mid a kutubta usuulfiqiga uu ka qoray ee dhowaan la daabacay kitaab la yihahdo Alxuduud, oo tacriifaadka usuulfiqiga sheekhu uu ka qoray. Waxaa jira dhowr kitaab oo uu ka qoray cilmuljadal, oo marna cilmi mustaqila laga dhigo, marna usuul fiqiga lasoo dhexgeliyo. Cilmuljadal waa cilmi lagu barto qaabka qofku uu cid kale wax ugu deliishado. Way kala duwantaha qofku markuu isagu masalo baaranayo oo daliilkeedii uu raadsanayo isagu, iyo marka uu dad kale inuu kala hadlo doonayo oo dadkaas iyaga laftirkoodu ay adilo keensanayaan oo daliilkaas inuu ictiraado uu doonayo, kiisa wixii lagu ictiraadana inuu ka jawaabo uu doonayo. Cilmiga ayaa lagu bartaa aljadal la yidhaahdo. Wuxuu ka qoray kitaab la yidhahdo Almulakhas biljadal. Wuxuu kaloo qoray oo kaa uu ka talkhiisiyey, ka ikhtisaariyey, Almacuuna, kitaab la yidhahdo mukhtasar ah. Labaduba madbuuc weeyaan. Kutub kalena sheekhu wuu leeyahay. Waxaa ka mid a kitaab la yidhahdo Tabaqaat alfuqahaa, oo uu ka qoray fuqahadii taariikhdoodii iyo akhbaartoodii wax la xiriira. Wuxuuna ku leeyahay muqadimadiisa sheekhu: Laa yasacu alfaqiiha jahluhu, laa yasacu alfaqiiha jahluhu lixaajatihi ilayhi fi macrifati man yuctabaru qowluhu fi inciqaadi alijmaaci wa yuctadu bihi fi alkhilaaf. Qofka fiqhiga baranaya inuu jaahil ka noqdo kitaabkan oo kale waasac uma ah, munaasib uma aha. Maxaa wuu u baahan yahay oo qofka fiqiga baranaya wuxuu u baahan yahay inuu kala barto dadka fiqiga laga qaato iyo dadka aan laga qaadan, dadka ijmaaca marka la sheegayo qowlkooda uu muctabarka yahay iyo kuwa aanu muctabarka ahayn. Si kuwa uu kala ogaado wuxuu u baahan yahay taraajimtoodii iyo taariikhdoodii inuu wax ka ogaado. Wuxuu yidhi marka: wabada'tu bifuqahaa'i asaxaaba radia allahu canhum, huma man bacdahum min altaabiciina wa taabici altaabiciina raximahum allah, huma bifuqahaa'i alamsaar. Saxaabadii aan ku bilaabay, kadib taabiciintii, kadib atbaacu taabiciintii, kadib a'immadii waaweynaa. Waa muhiim marka qofku taariikhda culummada inuu garanayo oo kitaabkan laftirkiisa ama mid kaloo la mid ah uu dul maro, uu aqriyo. Alimaam Abu Isxaaq Ashiraazi, sidaan tilmaannay, cilmiga oo keliya mashhuur kuma ahayn ee camalka iyo suhdigan mashhuur buu ku ahaa. Dhowr arrimood oo tusinaya suhdigiisa iyo waraciisa haddii aan tilmaanno, waxaa ka mid ah alimaam Abu Isxaaq cilmiga ayuu u tafaruqay iyo ku camalkiisa, cilmiga ayuu ku mashquulay, mana uusan guursan. Wuxuu ka mid yahay culummada cilmiga guurka ka dooratay ee noloshoodii oo dhan ku bixisay cilmiga, iyadoo cimrigiisu uusan gaabnayn oo dhalashadiisu waxay ahayd 393, dhimashadiisuna waxay ahayd 476, 83 sano ayuu ku dhintay raximahullah. Maca daalika ma aanu guursan, cilmiga iyo camalka unbuu ku mashquulsanaa. Noloshiisu waxay ku dhisnayd alqanaaca, quutulyoomka hadduu helo wax kale ma uusan raadi jirin. Xataa madrasadii loo dhiibay oo dowlad ay dhistay oo muddo 17 sano ah uu sheekha ka ahaa, wax lacaga kama uusan qaadan jirin. Wixii loogu talagalay oo loo qorsheeyey sheekha in la siiyana ma uusan qaadan jirin, warac dartiis iyo inuu iska ilaalinayo wax uusan hubin meel ay ka yimaadeen inuu qaato. Waxaa la yidhahdaa Abu Isxaaq kaana laa yamliku shay-an, hanti uu leeyahay ma aysan jirin. Faqrigu wuxuu gaarsiiyey mararka qaar wax uu cuno iyo wax uu ku labisto inuusan helin. Ardadiisa qaar iyagoo ka sheekaynaya waxay yidhaahdeen, marka aan gurigiisa ugu nimaad si dhammaystiran nooguma uusan istaagi jirin si cawradiisa aysan wax uga muuqan, yani dhar dhammaystiran maba uusan haysan. Waxaa la wariyaa alimaam Abu Isxaaq maalin maalmaha ka mida diinaar baa soo galay, masjidkuu galay, diinaarkii buu ku iloobay diinaar. Kabacdi wuu soo xasuustay, wuu soo laabtay, masjidkii diinaar dhex yaalla ayuu arkay. Kabacdi wuxuu uu ku shakiyo uu ka tegey. Waxaa dhici kartayo qof kale inuu ka dhaco keygii uusan ahayn, iyadoo noloshiisa faqri uu ku dhisnaa oo quutulyowmkii uu raadinayay, haddana diinaarkaas lacagba uu ka haystay, wuxuu uga tegay shubha yaysan ku soo geli, laga yaabay qof kale inuu ka dhacay. Marka noloshiisu waxay ahayd nolol ku dhisan zuhdiga iyo taqashufka iyo adduunyada inuu iska yareeyo. Mana ahan adduunye uu waayey oo imaamu dunyaa buu ahaa, hanti intuu doono ayuu heli karay. Intii lala soo raadsaday ee loo keenay ayuuba iska diiday, wax kalena isagu ma aanu raadin. Marka wuxuu ka mid yahay a'immatulmuslimiin oo cilmi ahaan iyo camal ahaanba dadka qudwada ah ayuu ku jira.
Sheekhu wuxuu dhintay bisha Jumaad alaakhira 476 hijriyadu markay ahayd ayuu geeriyooday. Magaalada Baqdaad ayaa lagula tukaday, raximahu llahu tacaala. Kitaabkan aan akhrisanayno ee Allumac fi usuuli ilfiqhi waa kitaab aad iyo aad u muhiim ah. Ahamiyaddiisana dhowr shay baa tusinaysa. Waxaa ka mid ah inuu yahay kitaab kooban oo mukhtasar ah, kitaab mutawala ma ahan. Kitaabka hadduu weyn yahay, xajmigiisu ballaaran yahay, in la dhigo oo la wada aqriyo way cuslaataa, maxaa yeele waqti fara badan bay u baahan tahay iyo sabar. Kitaabkani marka wuu kooban yahay oo waqti kooban ayaa lagu baran karaa. Koobnaantiisaas waxaa la socota dhowr shay inay ku dhex jiraan oo kitaab yar in laga wada helo ay yar tahay. Waxaa ku jira aqwaasha, gaar ahaan aqwaasha xiriirka la leh alimaamu Shaafici iyo asxaabtiisa inuu sheegayo. Aqwaashaas mid walba wixii loo deliishadana inuu sheegayo, inuu kala rajaxayo. Marka mid uu rajaxo, inta kale waxay deliishadeen sidii looga jawaabayo inuu sheegayo. Intaasoo dhan masalada inta qowlay ku jirta, saddex qowl hadday tahay, saddexdii qowl buu kuu sheegaya. Mid walba waxa loo deliishaday buu kuu sheegayaa, kan raajixa buu kuu sheegayaa, labada kale laga raajaxayaa maalan waxay deliishadeen jawaabta looga jawaabana wuu kuu sheegayaa. Intaasoo dhan ayuu sheekhu ku kulmiyey kitaabkan, haddana isagoo mukhtasar ah. Waxyaala ahamiyaddiisa tusinaya waxaa ka mid a inuu yahay kitaab cibaaradiisu ay sahlan tahay oo luuqadda ay ku qoran tahay, alfaadiisu ay sahlan tahay, mucaqad ma ah. Kutubta usuulka waxaa ku badan inay adag tahay, khaasatan kuwa mutaakhiriintu ay qoraan. Xilligaa sheekhu uu joogay kutubta la qoray badankeedu way sahlan yihiin, dhowr kitaab maahane. Waa Alburhaan oo kale maalan liimaami Alxaramayn, waa kitaab adag, alfaadiisa kaliya ma adkee, masaa-isha iyo qaabka uu sheekhu u qoray baaba adag. Laakiin inta badan xilligaa hore kutubta la qoray way sahlan yihiin, cibaaradoodu way sahlantah. Sahlanaanshahaas iyaga waxa ula socda inay mabsuud yihiin oo kutub waaweyn ay tahay. Kitaabkani marka isagoo kooban oo jaamic ah, cibaaradiisuna ay sahlantahay, intaas baa u kulantay. Waxaa kaloo ahamiyaddiisa tusinaya imaam weyn oo fiqhiga iyo usuul fiqhiga iyo wixii la xiriiraba imaam ku ah ayaa kitaabkan qoray. Weliba wuxuu ka mid yahay kutubta uu qoray kuwa ugu dambeeyey oo markii cilmigiisu uu istiqraaray uu qoray sheekhu. Sidoo kale kitaabkani waa kitaab shaamil ah oo abwaabtii usuulfiqhiga oo dhan ay ku qoran tahay min awalihi ilaa aakhirihi. Sidaa daraaddeed ayay culummadu kitaabkan muqarar ka dhigeen oo waa la akhrin jiray xilligii sheekha laga soo bilaabo ilaa haddadan aan joogno, muddo 1000 sano ku dhow ayaa la diraasaynayaa kitaabkan oo uu muqarar yahay oo madaarista muslimiinta laga dhigaya meel walbo adduunka ka mid ah. Kitaabkan culummo fara badan ayaa sharaxday oo sharaxaas ardada loo dhigaya qowliga aan ahayne sharax qoran ku sharaxday. Waxaa ugu horeeya sharaxa musanifka oo aan soo tilmaannay oo madbuuc ah, Sharxu Lumac ayaa la yidhaahdaa, waa madbuuc, waana shuruuxda kan ugu muhiimsan, sababtoo ah saaxibulbeyti adraa bima fiihi, guriga qof kale ayaa yaqaan waxa ku dhex jira. Kitaabka sheekhii qoray uu sharaxay sharaxiisa ugu muhiimsan marka la doonayo maqsuudka iyo muraadka uu leeyahay in la fahmo. Sharaxaasina ma ahan saan tilmaamay mid alfaadda sharaxaya ee maqsuudkii iyo muraadkii kitaabka iyo masaa-ishii guud ahaan mid sharaxaya weeyaan. Asal ahaanna wuxuu ku yimid sheekhu markii Kitaabu Lumac uu qoray ee ardada uu u dhigayey, sharaxiddii ardada uu u sharaxaya ayaa laga qoray oo ardadu ay ka qoreen, sidaas buu sharaxaasi ku yimid. Waxaa labeeya sharaxa sheekha sharax uu qoray sheekh la yidhaahdo Diyaa-uddiin Cuthmaan ibnu Ciisa ibnu Dirbaas, Oo faqiih shaafici ahaa oo dhintay 602 hijriyadu markay ahayd. Wuxuu sharxay kitaabkan Allumac fii usuuli ilfiqhi, sharaxiisa lama hayo. Wuxuu kaloo sharxay kitaabka Almuhadab ee Abu Isxaaq uu leeyahay. Kitaab la yidhaahdo Alistiqsaa ayuu ku sharxay, makhtuudkiisii ayaa la hayaa. Waxaa ka mid ah culummada sharaxday Lumaca Alqaadi Mascuud ibnu Cali Alqari Alcansi, 604 hijradu markay ahayd geeriyooday, culummada Yamanna ka mid ahaa. Waxaa sidaa sheegay Aljanadi fi Suluuk fi Tabaqaati Alculamaa'i waalmuluuk, kitaabka la yidhaahdo ayuu ku sheegay. Wuxuuna leeyahay: wa sharaxa lumaca shaykhi Abi Isxaaq bikitaabin samaahu Alamhaal, athnaa calayhi gaalib alfuqahaa. Kitaab Alamhaal uu ku magacaabo ayuu ku sharaxay oo culummadii waqtigaa joogta badankood ay ammaaneen. Waxaa kaloo sharaxay lumaca qaadigaas ardaygiisa oo la yidhaahdo Muusa bnu Axmed ibnu Yuusuf Alwusaabi, 621 hijiriyada markay ahayd geeriyooday. Isla Janadi ayaa ka sheekeeyey, wuxuu yidhi: wa sharaxa allumaca bisharxihi almashhuur aladi ajmaca alfuqahaau annahu lam yakun liahli alyamani fi shuruuxi ma huwa akharu barakatan minhu wa adharu nafcan wa azaala ishkaalan fi usuuli alfiqhi minhu. Lumaca Abu Isxaaq ayuu ku sharaxay, buu yidhi, sharax mashhuur ah oo culummadu ay isku raaceen reer Yaman inaysan shuruucda usuul fiqiga ku lahayn kitaab ka faa'iido badan oo ka barako badan. Kitaabkaasna masaa'il mushkil ah oo usuul fiqhiga ah ku saabsan oo kitaabkan lumaca ku jirta ayuu ku xalliyey sheekha la yidhaahdo Muusa Alwusaabi. Waxaa ka mid a culummada sharaxday Axmed ibnu Muqbil ibnu Cuthmaan. Kitaab wuxuu leeyahay la yidhaahdo Sharxu Mushkili Lumac liAbi Isxaaq Ashiraazi. Masaa-isha ishkaalka leh ayuu isagu marka sharaxay. Waxaa ka mid a culummada sharaxday sheekh la yidhaahdo Moxamed ibnu Cali Azaylaci, sharax mufiida ayuu saaray. Intaasoo dhan marka lama hayo. Sharaxaa sheekha uu qoray marka laga soo gudbo, intaa ka dambaysa midna hadda lama hayo. Waxaa la hayaa Buqyat lmushtaaq fi sharxi lumaci liAbi Isxaaq lishaykh Moxamed Yaasiin Alfadani Almaki raximahu llah, waana tacliiqaad kooban, madbuuc weeyaan, sharax mukhtasara oo alfaadda dabdigeeda iyo fasirkeeda loogu talagalay weeye. Asaas ahaan tacliiqaad yar weeyaan. Waxaa kaloo tacliiqaad yar saaray Faadani ardaygiisa la yidhaahdo Axmed Sahal Alfadani, Axmed Sahal Alxaajini, Axmed Sahal Alxaajini tilmiidu Alfadani. Wuxuu leeyahy kitaab la yidhahdo Albayaan Almulamac can Alfaadi Lumac. Waa internetkii meelahan uu ku jira, isagoo madbuuca maanan arkin. Waxaa kaloo ka mid ah kutubta madbuuca ah Nushatu Lmushtaaq Sharxu Lumaci liAbi Isxaaq lishaykh Moxamed Yaxya ibn Sheikh Amaan, kitaab madbuuca weeyaan. Sharax ahaan wixii sharax loo aqoon jirana midka ugu dhow isaga weeyaan, oo kitaabkii oo dhan buu sharaxayaa, alfaadiisii iyo masaa-ishiisii ayuu wada sharaxayaa. Waana sharax masji ah oo sharaxa iyo alfaaddii matnigu ay isku dhex jiraan, iyadoo calaamad ay ku kala saaran tahay. Marka sharaxa dhammaystiran ee kitaabka alfaadiisa iyo masaa-ishiisiiba wada sharxaya Nushatulmushtaaqa weeyaan, internetkana waa laga helayaa. Kitaabka Allumac ee intaasoo kitaab lagu sharaxay, culimmaduna intaa ay dhigayeen ayaan bilaaban doonaa insha Allahu tacaala. Maanta waa iska muqadimada ayaan ku ekaysanaynaa, berri ayaan bilaabaynaa haddii Ilaahay idmo. Darsiga maantuna intaas buu noogu egyahay. Wallahu aclam, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.